Haddii cid wax laga qabanayo, ciddii qaranka jabisay baa wax laga qaban lahaa. Xildhibaanka qowlkiisa iyo aragtidiisa midna looma qaban karo.
Waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu horkeeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada.
Sidaas laajligeed bayna eedani wax cad bay ahayd oo wax lasoo dhoodhoobay ee u ahayd. Waa run, saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn wuu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la'ajligeed buu codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhiga iyaga soo socda marka uu furmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba horta. Xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax la soo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matalaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama atala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Haddii cid wax laga qabanayo, ciddii qaranka jabisay baa wax laga qaban lahaa. Waaniga kuu sheegay, wuxuu dib ugu dhacaysaa marka horeba waa la soo dedejay oo xaaladda unbaa nacam guddoomiyaheega codsi naga codsaday. Waxay ahayd marka horeba in la keeno kala fadhigu markuu furmayo. Iminkana wuxuu dib ugu dhacay in kala fadhigu markuu furmayo la soo keeno. Horta eedanaad sheegaysaan ma caddaba, waayo waxaa dastuurku xildhibaanka qowlkiisa iyo aragtidiisa midna looma qaban karo. Sidaas laajligeed bayna eedani wax cad bay ahayd oo wax lasoo dhoodhoobay ee u ahayd. Guddida joogtaduna way caddaysay.
Guddiga joogtada waxay caddeeyeen in waxa lagu soo oogay xildhibaanku aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka midna aysan waafaqsanayn, oo ay yihiin waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu horkeeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada. Qodobka kale ee muhiimka ee golaha arkayseen ee isaguna buuqa ka furmay wuxuu ahaa guddiga joogtada lafahaantooda oo qaarkood qaylinayeen. Waxaa jirta guddigu xubnuhu ka kooban yahay, xubin ka mida iyo labo iyo saddexba way diidi karaan soo jeedinta guddiga, danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxiixa. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan xeerkaasi dhaqangal ahayn. Wuxuu dhaqangal ku yahay guddiga joogtadaahi majority tirada ay isku raacaan ayuu valid ku yahay. Qof iyo labo iyo saddex way diidi karaan, mana aha inay iyagu afduubaan oo ay yidhaahdaan tayada ha la yeelo maaha. Goluhu cod buu ku kala baxaa, guddiyaduna cod bay ku kala baxaan. Codkii guddiga joogtada ahina waa kii golaha laga sheegay. Intaasaan rabaa inaan idin kala garayo.